Runta haddii laisku sheego, moogtahay. Kolkaa Ciisow soo daaya waxaad haysiin annagoo Somalilaanda ma hadda qabiil Somalilaanda hadda yaanu la buufinaniyo kowdha. Mustafa Cagjarna waa la hadalnay, warqad waa loo diray xuduudda Etoobiya Somaliland isagaabay naga xidhaya. Cirkaad maraysin miyaa habartiin was anigow sanadkan waad ka badbadiseen ininkoo 300,000 gaadhayn qabiilkiina dhan yaa dadka faraha la gargaraysa. Kol Cafar baad doonanaysiin, kol Oromaad doonanaysiin. Ismaaciil Cumar Geelehiisaas ma ogola sheekada rabtiin, hal xabadnima siinay. War kolkaa niyo aayar fadhiya oo abtiyaashiin aayar la noolaada, Zeylac kusoo dhawaadaynu leenahay, ku dhigta buuggiina, laakiin dhulka ha sheeganina. Ceeb miyaa?
Waa ku fahmnay, muudka noo gal waaye.
Ceeb maaha.
Saynabey, isqabatii bal raggaas waaweyn waxay ku leeyihiin waxbaan iska celinaana waa ku leeyihiin. Mustafa Cagjar baan la hadalnay, xuduudkaa nalaga xidhi iyo mid dhaha ogaasku hadduusan dhaho Etoobiya qabsani nama soo weerari.
Adeer Terrorist baa tahay, terrorist.
Jabuuti baa
Etoobiya joogtaa, Somaliland ma joogtid.
Naga galda, waa ku dhegeysanay.
No.
Jabuuti baa sidan dhahday, Jabuuti nama soo weerarayso.
Adeero, Mepa Somaliland ma degin.
Xuduudkan haddaad wax iska celinaysaan, cabsidani haysa maxay tahay? Xuduud baa naloo soo xidhiyo waxaan haysaan.
Miidka galde mar quraad taa wada hadlina, madaxana xanuunaya.
War cabsinimo haysanoo kuwasananiyo.
Ninba mar ha hadlo.
Yahay naga gal muudka.
Soo soco siraaday.
Waad hadashee.
Naag wal naag.
Naga gal muudka. Marka cabsidan dhalinyartan haysa habeen walba niyadhis wixii ku seexan lahaayeen ayay soo raadsanayaan meeshan. Ogaaskiibaa sana, ogaaska Etoobiya naga celini, xuduudkaabaa nalaga xidhi, Jabuuti nama soo weerarayso.
Ugaaskaagu waa sakhraan beerta caba.
War naga dhegeysada, waxaan muxuu ahaa?
Ruuxaan eegnaya.
Iidoorku iyakaabaa ka fulaysan reerahan kale.
Dir dhaba beer baa cabtaad, maxaa sheegaysaa aniga?
Arkan yow, waxaanay niyadda ku dhisanaysaan cabsidan idi haysa iska dhaafoo, waxba Etoobiya nalaga soo weerari maayo, xuduudkii baa la xidhayaa, Cagjar baan la hadalnay, waxaasoo dhan ka baxa, waxbaan iska celinaynaa haddaad dhahdeen suga ilaan raggaasi idinku ninkii raggii lasoo weerarayaa tihiin, inaad difaaciina iskaysataan, gaashaankiina samaysataan mooye, maxay tahay waxan kale aad ka hadlaysaan?
Haye, bal yar aamus, Hay yar aamus bal, hadhow baad hadli.
Saan kale.
Kinow, waxa weeyaan anugu ma filo iyo ma maleeyo hadalkanaad lahayd fiidiyoyaasha malaha maa dhegeysan. Ninkan hadlaya odayaal waaweyn Soomaaliya Hargeysa dhexdeeday ka hadleen, dadka meelaha jooga Somaliland gudihiisa jooga inay Zeylac ka dhaadhacaan ayay ku baaqeen. Waa kow. Odaygan kalaa hadlo aada u hanjabay oo ka yidhi dad badan baa hadlay, kuwaasaa kamid a odaygan kale markii hore ku baaqayay xeerka Ciisaha waa la dhigayaa lahaa, mar Soomaaliya kasoo hadlay baa aada u hanjabay oo Ciro ka yidhiba ministerkanba inuu dhaadhiciyo, macnaatu hadduuba sidan ku hadlay. Waa kow. Ciraa ballan noo dhigay iyo yacni wax yacni la qaadan karin buu ka hadlay. Talabaadna wuxuu yidhiba afar qof oo shaah iyo dukaan iyo maxay iibisa weeyaan Gadabuursigu haba kasii dareeraba. Marka uma maleeyo iyo uma maleeyadan aad hadlaysid haba ka dareero. Marka odayaashii kale hadlayee gandhahana aqalka ogaaska iyo oday dhaqameed caynkan hadday hadleenba ogaaska afkiisa ka hadleen bayba ka dhigan tahay. Marka meenaas iyo hanjabaad maxaaba la reebtayba? Marka shirka waxa ka soo baxaan ku dhaqaaqi doonaadii unbaa hadhaye, laakiin Somaliland iyo Gadabuursi iyo Zeylac waxba looma reebin.
Waa kaadi Zainab waxay dhaheen. Amay Zainab, imika waxaa la yidhi Zainab, dadka waxay dhaheen, waxaa la yidhi Gadaguursiga waxay dhaheen waxaani haddaba annagu waan ku bilowna haddii waxa laga yidhi daaya. Marka arrintan iminka ay sugan waxay kuleeyihiin ugaaska ayaa Aishaca kaga dhawaaqaya dagaalka gala. Marka ummadda inta u badan arrintai codsanaya waa taa. Marka bal han eegno waayaha de waa waxay dhaheen waa Salaasada bay dhaheen amba Isniinta. Isniinta waxay dhaheen ugaaska Aishaca noo imanaya Zainab. Ugaasku markaa Zainab wuxuu noqonayaa dilaa, killer buu noqonayaa markaati. Marka arrintani waxay noqonaysaa Gadaguursiguna shaqadooda anagu waan qabsanayna haddaba annagoo dowladda garab istaagayna. Janis baa Zainab annaka markaa noo furmay oo ah waxaan Daahiryaal noo keenayba, afartan Daahiryaal noo keenay inaan baabiinaba oo magaalada ka saarno afartan nala degan in la baabiyo sidii berigii 1991kii qaxootigii maarata Zainab ay Calicadda ka dhisnaa inaan ku celino mar labaad. Anugu Zainab taabaa ii muuqataba.
Taa waan arkayaaye, macnaatu qodobadan iyo dowladnimada maba maqlayno oo waaban dhiganaynaa.
Ma maqlayaan,
Amar ha amar nama siin kartinba haddaa la yidhi, deeshaa dagaalba maxaa ka harsan badde? Waa qof meel la dagaalamo.
Dee Zainab, laakiin pointiga Zainab, pointiga dagaalka waxay kuleeyihiin ugaaskaan sugaynaa maalinta ugaasku dhaho way anugu taa Ilaahay ka baryayno.
Ugaasku inuu dhaha Ilaahay ka baryana Zaynab uu dhahoba dagaalama soo ugaasku ma sugayaan. Iminka waxay kuleeyihiin hadalka u dambeysay waxaa waaye amba dadka dababka u hadla waxay kuleeyihiin hadalka u dambeysay ugaasku Isniinta amba Salaasada wuxuu dhahayaa dagaalka gala ee Zaynab, soo maaha Zaynab? Marka bal dowladan iyo gadaguursigan bay la dagaalamayaan. Marka maha waxay la dagaalamayaan waa Ruushkii iyo Maraykanka ay kusoo duulayaan, iyagoo China amba iyagoo maxaa la yidhaahaa ii sheeg, iyagoo Masaariya. Marka Zaynab waa bal jaaniska han eegno, jaaniska han sugno, jaaniska waa anu laakiin uma malaynayo oo nin ugaasku masaakiintan inuu dab ku guro, waa nin dab ku guray.
Maya, xeer baan dhiganaynaa iyo taariikhda dib uma dhigayno iyo dagaal buu gala odhan horta ismale. Hadalku u fiirso, annaku yacni waxaan aad waa lama dhigayo laleeyahay ayaan diidanahoo waan dhigaynaa oo waan imanaynaa ballantaas. Ciise inuu meel kasta ka yimaado bay yidhaaheen kowdhe. Talabaadna waxay ka sugayaan Cirow ministerkan uu khaldamay ee waad imanaysiin ayaan kaa sugaynaa intaa ilaa maardiga haddaad wax ka soo jawaabi weydid decisionka marka aan qaadanayno ayaan tusaynaa bay yidhaaheen. Ma fahanti? Laakiin dee xeer haan ku dhigto iyo dagaalka gala, dee dagaalka gala ma nin halkaa tuuladii degan oo maamula oo dadkii maamula oo dowladda hadday isku dhaceen marka waxbaan goosanayaa le. Nacam, de sidii exambalada Laascaanood iyo kuwan haddaan ku daba dayanayna ay leeyihin, dee isku kaa maaha, isku midna maaha. Ku socda marka.
Ma noqon karta, absolutely isku kaa waxay u noqon karayn. Naascano nin meeshuu deganaa, ninina meeshii ma degano, waa daaqsin. Marka waa balqaata hadalkaa qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan Siniba ku salaamayaa, magaca Siniba runsheeg inaad ku qorato aad meesha. Intaa kabacdi markaan kasoo noqdo, araamtarana soo dhaafaa la odhan jiray. Waxa weeyaan waxaan arkanaa iminka reerka Ciise oo lasoo madaalufiyey oo aragtidoodii ay isku bedeshay aragti argaxiso. Waad ogtihiin oo calankii Somaliland ay gubayaan. Marka iyaga iyo Samaroon inkuma taalo, Samaroon iyo iyagu ay kala hadheen beri hore, marka horena waxbay kamay dhexayn, laakiinse iminka iyagii qarankii Somaliland baa isaya. Marka haddii ay qaranka leeyihin waan wiiqanaa amba qarankan weer baan ku qaadanaa, dee iyagii taalkood. Arrinta kale maanta ilaa maanta dhacday waxa weeyaan inay baabuurtii u kala gudbayay Jabuuti iyo Boorama u kala gudbayay in dhexda u galeen ku khashkhashaadeen ayaa soo korodhay oo la sheegayay ilaa caawa. Markaa in dadkii reer miyiga
Taasi propaganda u badan tahay sowta la yidhi, wax badan oo dhacay ma jirto, sawirada waxay keeneen waxba kama jiraan sowta laga yidhi.
Mee way jiraan dhowr baabuur inay meesha ku shiideen oo dhagax ku tuureen intay carruurta yara meelaha u galeen ayaa baabuurta carruurtii reer miyiga joogay iyo waxyaabahaas sameynayay. Hase yeeshee kolley ciidamada ka howlgalo wax badan saas ma sii jiro. Hase yeeshee waxa weeyaan arrintan iminka ay buunbuunaya leeyihin waxbaanu sameynaynaa. Horta Cashcadda wax ku taalla dee Somaliland dhexdeedu ugaasku ma iman karayaba, ugaasku marnaba ma soo gelayo Somaliland.
May Aishacada wuxuu sheegaya Etoobiya ku taala.
Ay shaca weyn shacadiya ay shaca leedahay ay shaca weyn.
Aishacuu sheegaya Etoobiya ku taala.
Ha, marka marnaba haddii arrinta ay ku kaceen calankii gubayaan oo dagaalamayaan leeyihiin meeshuna ay leeyihiin waa Soomaaliya ka mid tahay, wax noocaas ay qubayaan. Dohorna wax dhacday 97-kii baa baan filaya mar Ismaaciil Cumar Geele iyo jabad wataa hay bilaabeen loo yacadiyo arrintaa markuu xootiyey Xaaji Ibraahim Cigaal baa waqtiga Allah u naxariistee madaxweyne ka waddanka. Waxay dhahdeen 2000 oo qoys baan soo dejinay bay dhahdeen. Odaygii dhinta Allah u naxariistee Jabuuti xukumayay. Marka in Cigaal wuxuu war waxa Ciise oo ka maqan Somaliland, Ciise kale oo ka maqan oo lasoo dejinayaa ma jirto, Ciisuhii deganaa walba awal deganaa uu degan yahay. Marka jabhad waxa jirtay u dagaalami jirto Canfartii waqtigaa la dagaalami jirtay oo Ismaaciil Cumar Geele hogaamin jirtay. Jabhaddii baa lagu soo fasaxay Somaliland oo dagaalada dhex gala beriga iyada ilaa Etoobiya lagaga daba tegey. Marka iminkana waxay noqonaysaa in halkoogan ka soo qabana, halkoogan kaga daba tegaynaa, dhibaato ma jirto. Arrintan iyada ay buunbuunayaan waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele nagu soo jeeyey weeyaan, maadaama uu wato sharcigii iyo dastuurkii uu bedelayo si Ciisaha loo jiheeyo ayaa anagii nagu soo jeeyey. Marka waxaan filayaa arrintooda wax weyn maaha, waa miidiyaha ka qaylqayliyayaan. Itaal weyn oo buuran oo Somaliland kula dagaalami karaanna malaha, waayo Jabuutina ma ogola inay hub iyo wax soo siiso oo iyada marfuuc ku furan masaabadii. Haddii arrintaa iyadu ku dhaqaaqdo horena waa kii madaxweynaha Somaliland mar dhawada soo dhaweeyeen, magaranaysaye.
Kuwii Awdal State loo odhan jiray waa kii madaxweynaha Somaliland markaa hadlay ee yidhi inagii waa waxaad samaysaa. Marka arrintan wax weyn oo werwero oo dadkeen iyo dadka reer Somaliland ku haysaa mid toona ma jirto. Arrintana waa media iyo dadkan baa la buunbuuninaya, dadkan baa la dabaqinaya, dadkan baa maadaama been loo sheegay si beentii looga jaha kale dadkan loogu sameyn lahaa ayuun bay arrintan u sameynayaan. Ee wax weyn oo ku dhex jiraa ma jiro. Dee intay mudaharaad ka sameynayaan wadarkasta way dhanka Etoobiya una dhanka Somaliland wax mudaharaad ka sameynayaan ma jirto. Meesha tuulada ay quraatay Ciise la dhahaa, Ciise ay degan yihiin, waxaa la dhahdaa hal tuulay ka degan yihiinba wadanka gebigeegaba oo Ciise ka mudaharaadi karaa. Halkaa tuule malaa way ka soo bixin baan filaya. Tuuladaas waxaa la dhahdaa, ii sheeg, Ceelgaal baa la dhahaa. Halkaasoo quraatay malaha xoogaa ku degan yihiin oo samroonta ku yar tahay, laakiinse inta kaloo idilba waa bir horaa nimanka laga barakiciyey, ma joogaan. Waa inta dadka reemiga weeyaan. Iminkana waxay doonayaan dadkooga yar masaakiinta ee reemiga ay kicinayaan in haddana iyagana dadka dhulka laga soo raro. Marka waxaan leeyahay dadka Ciise isdejiya, wardaniina raaca, dadkana meesha ma degaan, qofuna meeluuna degin looma soo transferi karo. Ciisihii Somaliland deganaa, hadday noqoto reer Geediga, hadday noqoto Mabasankii, dhulkoogii si nabadgelyo ku degan yihiin, rabshad ma wadaan, laakiinse dushaa lagaga keenaya. Marka waxaan leenahay arrintan ciddii ka doontaa ka dambaysee halkayga ku joogsanaysaa. Ciisiyo Samaroonisa ayaana ma jirto. Qarankii Somaliland bay imika weerar ku yihiin. De waxa weeyaan waa argixiso soo weeraraysa noqonnaa, halkaasaan u dhiganaa. Marka dee dowladaha ka soo duulayaan hadday isa soo ururseen dowladaha ka imanayaana fariimaa loo qorayaa. Marka wax weynoo ku dhex jiraa ma jirto ee iyayna dawqin. Aad banaysla dhammaantiis saynu kuley de runta u sheegto hadalkaba iyadaa dhamaysay yaa war. Marka aad banaysla dhammaantii iyo saad hawsha u daadinaysaba.
Haa, qaata Ciisow.
Waa sida ninkaasi u dhigay weye, ninkaasi siduu u dhigay weeyaan.
Maya. Maya, sidii doontaan waad iskugu niyadda waad iskugu dhisi kartaan. Asbaaba aad caawa ku seexataan oo cabsida iskaga
Kii yaraa baxsaday sawirkiisa sidataaye maanaga niyo joog niyo ha hadalne ha dhamaysanne waa side.
Gal aanu hadalka kuma wadhagay, miskiinkaasaa u jawaabaya niyadda.
Haye, u joog, waa u jawaabi doontaa, bal halkaa noo fadhi hadda hadlaysay.
Maadaa ii sheegay waqtigaa u jawaabay, sug.
Sug adigu niyo laangaa baa tahe, waxaad nagala sheekaysanaysaa.
Dhidig baa tahay adigu laangabnimada adaa
Inuu yar maamul meesha nimankan madaxaas baa kala
25 baa tahe niyo, halkaa fadhi.
Naga joogsada maagiina iyo buuqiina naga joojiye walaal.
Anaa maag soo
Waa sheekaysanayna kiin uu ka dhacay. Horta kiin wuxuu lahaa kama filin qodob wuuba hadlay, odayaal badan baa hadlay, mahanjabaad baa hadhay, dowladdu inay dowlad ahayn, wasiirku inuu wasiir ahayn, waxaasoo dhan baaba lagu hadlay. Ma sheeko kalaa hadhay? Sheekada fadhiga hadhay maaha. Waxa weeyaan go'aanka aan ka qaadan doono wasiirkan hadlay kama noqonayno haddii iskiis ciro hadduu soo bixin waayo afka wasiirka uu odhan waayo wasiirku uu khaldamay weyaan. Waxay yidhaahdeen ee ma odhan wasiirka uu khaldamay waa la dhigayaa dhe, haddii kale anaku kama noqonayno arrintan. Waxa weeyaan dowladnimadiinana niimaba garanayno, fidnad baa wadiin, dad isku diraatiin, dowlad ma tiidiin baaba la yidhi. Ma hadal baa hadhay? Kiin malaha Hadalladaa muu maqlin baan u malaynayaa.
Zainab. Zainabey, waxaa madaxweynaha Erow ka sareeyaa, Erow waxaasuu ka sareeyaa.
Niyadda iska dhisanayaan kuwan. Itoobiyana lagama soo weerari karo, Jabuutina lagama soo weerari karo, cabsi baa haysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ku shaqale uu dhahay go'aankan uu soo saaray raggan hadday isdhaqaajiyaan waa la buufinayaa, wax kale maaha sheekadu. Somalilandnimaa lagu buufinaya, weliba Samaroon, Isaaq, Daarood isku jira lagu buufinayaa. Sheekadu way dheeraatay haddeed moogta. Hal video ay Xariirad oo dhinaca Itoobiya kasoo duubeen oo Xariirad Somaliland hayn bay caawoo dhan ilaa maanta oo dhan wareejinaya, kolba magac magaalo ay Google ka raadiyeen kugu soo qorayaan. Raggan maba degana dhulka.
Dejisaan waa samaysan kartaan, laakiin Ciise laba mid baa la gudboon uu kollay midkood qaadanaya, ama xeerkiisa xalfadaasuu ku qabsanayaa, mid waan waan ama mid muruq ha noqotay waqtigeeda uu ku qabanayaa, ama warcado waxa ka soo baxaya sannadaba ha jiitantee. Ma aha inaa 2 maalin wixii lagu dhammaynay, hadday doonto sannadaba ha jiidantee, in Somaliland wax la dhahaa uu qarada ka saari doono, uu gobolkaasi Awdalna uu Soomaaliya meel uu Ciise 100% uu xukumo uu hoosgeysanaya noqoto Awdal State ama Bakiyo Borame haddii loo daayo reerkaasi 91-dii isaan qabsadeen Oo Guban State, Lughaya ama Saylac State oo Soomaaliya toos u hoos tegaysa. Meeshaasina xarun saldhig oo Ciise noqonaysaa. Waa sababta Ciise ay uga gubanayso Zaynab. Waxay noqonaysaa xaruntii Ciise ee ogaasku ka talin lahaa, Ciise kiisa galbeedka Hawaash hoosteeda jooga ilaa iyo Jabuuti ka jooga, meeshii laga difaaci lahaa, meeshii maraakiib Ciise leeyihiin dhex mushaaxi lahayd, gacmaha Cadan hubka looga soo dejin lahaa ilaa iyo Iiraan looga soo adeegi lahaa, meeshii dhashiikayaasha Ciisuhu reerka isqabtaanba looga jeedin lahaa, xarunteedii bay noqonaysaa. Marka waa runtaa, Gadabuursi wax la dhahay isma hayaan. Annagu istaraatiijiyadeennu ka weyn yaryarka, horaana loo soconayaa. Kolay hawshaan annagu wadno sannadana waa soo socotay, sannado hadda kadibna way sii socon doontaa oo hawshan loogu saldhigayo, lagu ballaarinayo.
Su'aalo ma weydiiyaa bal?
Dowladaan u dirnay qalin iyo dowladaan dhahnay kuwa xagga nooga soo duulaya naga qabtay, dowladaan ku dhahnay kan iyo waxaas niyadaad ku dhisanaysaan. Ciise waa ka midaysan yahay, dowladuhu degana waa kala midaysan yihiin. Warkuma nigalay marka.
Okay, su'aalo ma ku weydiiyaa saaxiib adoo raalli ah?
Haa, soo dah.
Okay.
Intaa ku darsadee ma ii kaadin.
Miya hal su'aal baan weydiinaya saaxiib, baan kaga baxay su'aal raalli ah. Digan baan weydiinayaa. Waxaan ku weydiiyey, dagaalkii koowaad gashay miyaa kani mise dagaalo hore ood gashaa jira?
Maya, ma maxaa
Ciise dagaalo hore u galay ma jira mise waa kani kii koowaad isku tijaabinayseen?
Macnaha ma niyaddaa ku dhisan rabtaa inuu kii koowaad yahay iyo kii kale?
Meeda su'aasha iga jawaab, haa iyo maya.
Ciise weligiiba dagaal gacanta kalema bixin.
Okay, iminka waxaad la dagaalamaysaa Canfar baad berdhow la dagaalamaysaa, soo ma?
Waa isqabanay raggaas.
Ayaa ku caawiyay? Jabuuti hubma kuu soo dirtay?
Anaa iskaga filnaa.
Soodigii Soomaalida u baaqayay qacmaha taag.
Soomaali waxaan nagala dhexeeyey dowlad
Canfar qacanta taagaysa maan arkayni, maxaad qacanta u taagaysay? Dowlad baad leedahay adigu.
Haddana ma inaad gacan soo taagta miyaad ka cabsatay adigu?
Yaa?
Inaad iskaga kaa filnaan waaye miyaad ka cabsatay hadda adigu?
Dee mey, waxa weeyaan shalay baan ognay balanbalkaagii inuu reer Canfar la dhaha kusoo eryado, kusoo kiciyey. Maantana waxa
Su-aasha waxaa ka fiican hatuufow.